Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haye, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Meel kastood adduunka ka joogtaan Allah idinku xifdiyo oo Allaha nagu wada xifdiyo dhammaanteen. Duca layskama reebe. Haye, lecturekan waxaa iskale gabdhaha dhahaayo: "Aniga hormoonka waa hagaaji waaye, hadba dhinaco iiga dhagaa." Xulus ha dhihin, garba ha dhihin, doc ha dhihin, boodooyin ha dhihin, weji ha dhihin, meel meel kasta celcelin waay, celcelin. La dagaalankaas marka adaa u xil saaran. Haddii qalliin ahaan la yiraahdo xataa waxbaa laga qabanaa, inkastayna fiicnayn, haddana kii soo noqdo waa because you didn't change internally, gudaha kama bedelmin. Jugjug halkaaga joog ee Soomaali sheekadaas u taqaanaa. Marka la dagaalanka hadday xulus tahay, hadday meel kala tahayba, hadba halkaa ka dareemaysa inaad xusul baruur ka noqotay, gudaha waa moralka, nafaqada, jimicsiga iyo wixii kalood heli kartid. Waa iga talo. Dad badanaa gidaarka taagan oo dhahay: "Aniga hormoonka sibuu ii qarribe." Okay, dadka qaar wejiguu ka qarribaa. Gabadhii oo yar oon weli gabow gaarin baa qof weyn u ekaato. Gabdhaha qaar macasha dhan waa soo dhacdaa dho, garbaha way soo rogmaan, like lafihii baaba maroogmaayaba, hongad hongadaa lasoo yeeshaa. Dadka qaar sinahay jiidaan, like lugtay dhulka ku jiidaan, cagaha isku soo jeesta ama kala jeesto. Ciladaha hormoonka waa fara badan yihiin. Caadada leen 90% ciirsanaa iyo ugxaantii ala soo bursaday, laakiin sida uu quruxda iyo hanaanka u galo, kabtaydii ma aragta, waa kabtaydii ma aragta. Okay, maxaa talaa? Waxaa jirta dadoo miiqmiiqo. Okay, wax kale kuma sameeya, waa miiqmiiqa. Korka dhan waa ka buuran tahay, jilbaha inta ka hooseyso iyo xusullada inta kasoo dambeyso miiqana. Wejiga dadoo ka miiqmiiqa, indhaha dhan ceelay galayaan. Gabdhaha qaar waa ujeedaa, wejigeeda dhan wuu dareeray sida subag buuraha meel kulul la dhigay samar. Maxaa talaa marka? Fulay xantiisa ma moogaa la dhahay. Okay, fulay xantiisa ma mooga. Haddaan maanta gidaarkaa soo fadhiisano, labada indhood ka miriqmiriqsiino, aqli maaha. Sheekada qaarkeed gabdhaha wuxuu u keenaa niyad jab. Qaaraa yeesha cod rageed, qaaraa yeesha gar iyo shaaribo. Waa ogtiin ciladaha keena soomaha? Ilaahay baa wax ogey. Polycystic ovarian syndrome iyo PCOS iyo cyst-ka galo raximka iyo waxaasaa keenaya hormoonku isbedelay. Dadka qaarkood waa adkaadaan sidii ninkii, waayo waxaa ku badan hormoonka ragga ayaa bate. So kulley amarka Ilaahay dietkii daba socdaan. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamaya. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa cid qasab lagu leeyahay male. Qof walba intuu arkinkiisa arko, indhaha ka qabsado, wuu sameyn karaa, iska sii socdo. Runta dadka waa u roontaale, laakiin way ka rooraan, dadna waa u kacaan. Maxaa talaa marka? Maadaama arrimo badan la yska dabiibo, dabiibku wuxuu rabaa horta fahan ciladaada. Cilad kasta oo lala tacaalaa haddaadan fahansanayn, ila meereysay noqon kartaa. Waayo waxaa jirta dad cilad haysto, Ilaaha ka dulqaadee, oo ciladii in la xaliyaba aanan ogeyn, in la xaliyo aan fahansanayn, hawsha loo maro aan ogolayn, ciladii la sheegayo. Dhiigi ma haayo, hormoonka iska kay bedel, jirkayga waa saas, ugxaanteedu waa lasoo bursaday, saasay saasay waxay yihiin. Symptomkii way sheegi karaan, laakiin raad raacii, la tacaalkii ma ogolo. Haddaad tiraahdo maalin unbaan samayn doonaane, xilliga haddii Ilaahay idankiisa aad sameydo ood haleeshaba, xilligaas ood u fariisato danahaaga, isku roon noqoto, wixii fiicanba igu qaba, igu qaba, igu qaba, aa bilowdo, good. Laakiin da'da taranka dumarka ma u istaagtaa? Waa maya, ma noo istaagto. Xaaji Macow haddii isdayaco 20meeyada, 30meeyada, 40meeyada, 50meeyada, Odagiyoo 60 jira hadduu isku soo jeesto, xoogaa ayaa nin ishaysta noqdo, ayaan gymka tumo, gabar ka da'yar, gabar ninkii dhali karaa dhaqi karee, Soomaali sarbeeb nooga dhigta sirtaase, calaf Alla ugu daro. Markay gabar xanaaqda tirinin naagtiisa ma dhimato, halkaasoo ka bilaaba. Haddii uu Alla deysto, Allahna deystee, 60kuu ku guursaday, by the time uu oday 80 jir uu yahay, xoogaa yaa oday weyn u ekaaday 80 jir, 90kiiba cagacagay kara. Odayaasha qaarkooda weli soconayo, adduunyo maareyna, qaarkood madaxweyneyaal waa 80 iyo dhadho. Allahna deysto. Gabadhii 20ka sane la qabay, hadba da'dii lagu guursada anigu ma aqaani, waa laga yaabaa in iyadaba xataa ka ilmo dhameeyo. In adeerka dhiig kuma dhaco, waxaana laysku barbar dhiginba, Ilaahayba nama simin rag iyo dumar. Annaga time yaraan nuurnaa sidii ubixi, inta kalena kabiib waa noolo waa yaa cadowgaaga ha u jabin waa. Soo dhawaada, welcome. La dagaalanka xulusta marka ama halkii buurataba ila gara sheekada usoo jeesa waa. Haddaadan isbedelin, wax allaala waxaa la dagaalamaysa xiriirteeda saad ku arki doonto anigu ma aqaano. So meesha waxaa fadhiya gabdha da-yaroo dhahaya xaggee xaggaa dhoodhoojin rabto. Waxaa jooga gabdha da-dhexaada oo weli diidan inay xoogaa ayaa waaweyn ka noqdaan, iyo qaar fulixantiisa ma mooge waayeel ah oo dhahayo anigu waayeelkii sii cuslaa maahi, iyo qaar is og, Ilaahay baa wax oge, cayaartooyda culus inay yihiin ama howlgabtay, haddana diidan rafaad adduunya oo dhahayo maamaana horta da-deeda maku dhalaali karaa? Yes, in adeer, haddaad dadaasho, dadaalaha waa gaaraa la dhahay. Aniga mararka qaarkood waxaan idin dhahaa wixii fiican buuxso. Okay, Soomaalida waa kula yaabaysaa adigoo dasaa wax uruurinayo, kaydinayo, iska roonaho, yaa islaan islaan weyn camal u dhaqmaayo, yaa wixii roon bay igu qabo, waa lagula yaabaa. Dadka guriga kula degan xataa kula yaabaa. Waxaana maxaa waaye oo mala cunaa ama ku dhimataa suuqa waa ku arkay waraan nafaa imaatee, lugaheeniyaa soo laabi weyne, waa foforaarsa weyne. Haddaa foraarsano guuxaa sameynayna, annakoo dhehena arkayna ah waxlaan laga dhex yeerayo. Waxaas looma baahno. Dadka qaarkood qababaxaa ka yarta daanga camal yaa dhac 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 dhac. Testiya layska qaadaa. Testigaasna waxaa loo qaadaa wax kale maaha, haddii laysoo galgalay biyo intay kusoo gelinaa layska muusa in yac layska dhaho. Soo la dagaalanka xulusta le maaha. Xulusta qaarkood la dagaalankeeda maaha cayil ku saaran, laakiin waa hormoon. Okay, hormoonkii baa qaldamay, marka waa hormone related bloated. Caloosha xaggay joogtaa? Dadka qaarna waa xulus caadi oo waa ujeeda, waa baruur haddii laluladi bloq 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 ee dhehe. Dadka qaarna waa durbaan camal, dhug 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 dhug, xaamila u muddaa, waa round. Dadkaas haddii hormoonkaas uu isxasiliyo, buufin cirbad lagu dhuftay camal waa 3-4 week, bil, 2 bilood, 3 bilood xasilay soo noqonay. Ilaa 6 bilood haddii la siiyo mililiq, maasha Allah. Marka dambe waxa waaye yaa nigiska meeshiisa fariisanaya dhac, wax walba meeshiisa fariisanaya dhac, laafyada, tallaabaqaadka, daadaxda, labiska, isku bagbaga kaala arag. Ma diida inaa far nuuxiso, aniga ma dhihiya, Soomaaliya dhahda warkoodii aan daba socdaa. Ilaa meeraysa waa iyo jugjug halkaaga joog, jirkaaga Allaha kula heshiisiyo oo dhammaanteenba Allah nala heshiisiyo. Meeshaa meel talo waaye, meel saaxiib waay. Soo dhawaada. Salaan sare ayaantan commentkan galaa, weliba commentka nambarada hortiina yaalana waa galaa, commentka hoos waa soo galaa, communitydana waa galaa. Soo dhawaada, caawa commentkan galaynaa. Lecture walba qofaa laga yaabaa inuu isweydiiyo yidhaa, wallahi waa run xulustooda. Hadda ka hore waxaa dhacda anoo si live u joogo YouTube-ka, waagaan live soo galaya baa waxaan idin dhahay jirkaaga hadduu qalalan yahay gacmahaaga ka ogaan kartaa. Xaragga faraha meesha ka koreysa haddaa saa u qabato oo jiidmo, ood weliba markaa deysa cabaar isku sii dheganaado, waxaa tahay dehydrated aad tahay, waa qalalan tahay, isnafaqee. Okay, gabdhihii kala carar waa la wada buroobay. Dadka qaar alla anigaye, anigu waa qalalay, hadda kadib inaa isqooyo waaye. Marka calooshaana testiga qaada. Haddii xaamil oo baluun camala tahay ila garo, hadday cayil caadi tahayna naftirkeeda way noqon kartaa inay hormoonka tahay, qaas ahaan estrogenka. Soo ogaada leveladiina. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, laakiin cillado badanaa keeni kara xulusta, hana isku qaldina dhabardaacada iyo xulusta.
Dad badan waxaa jira dhabar daaca leh, xoogaa saan usoo hogan, laakiin calooshooda yar tahay. Ila garo, okay, because the shape-kooda dhanaa saas u samaysan. Ha isku qaldinina. Haye, commentkan galinaa. Salaan sare dhammaantii. Horta waa salaama dadka isoo dhaweey. Maama salaanta waa kaa qaaday idhaho, waa idin arkaa commentkiina. Jazaakallah, soo dhawaada. Haye, yaa salaamaya oon arkaa? Faadima Maxamed, waad mahadsan tahay, adaa mudan habreer. Lectureka markaa ku dhagaysatiin, mahad Ilaahay bay u sugnaatee. Muujiya supportkiina insha Allah. Love beautiful waxaa dareemaya. Xalima Sacdiyo, salaan sare habri macaan, Ilaaha kuu siyaadiyo, aamiin. Dad hadda loveka diidanaaba yimid ba, qofkii jecel dareemayo xoogaa ku ganuunacay. Intii love jirtoo kale nooca waxaa noo dhigtay Muno. Soo dhawo habri macaan, jazaakallah, adna Allah kuu siyaadiyo. Lecture walba oo aa ku nasataana kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan, Allaha na siiyo kheyrkeeda. Haye, topicyo kala duwanaa meesha ka baxo, maadaama dad kala duwan ay fadhiyaan, baahi kala duwan ay jirto. Haye, yaan salaamayaa? Community waxaan ku arkaa qof af Carabi ugu qoran yahay. Salaan sare. Soomaali waxaa ugu qoran habri macaan. Soo dhawow. Qofkaas 92 aa haysataa. Beautiful. Dadka qaarkood more than 1,000 ay ahaayaan like, because muddo dheer ay igu xirnaayeen, programmo badanaa cajibiye, like ay saareen. YouTube-ka hal like badan ma ogola, TikTok oo kale maaha. TikTok live waxa waaye farta la iska saaray iyo Facebookgaba dhoq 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 dhoq, laakiin YouTube hal xaba loogu siinaa. Okay, taas waa videoyada qaarkood waxaan ugu soo daraa love badan, saa waa idinka qabaa idin dhaho. Soo dhawaada. Ayaan Xasan maan dhahay, Ayaan Warsame, sorry habari macaan, soo dhawo. Ayaan waa nagu cusubta amaleynaa, lix basee haysataa. Qofkan nin waaye, laakiin laag fiican oo wataa. Cali Nuura ugu qoran. Habari, haddaa gabarta, haddaa nin tahay, waa ku salaamay. Qurux Qurux Jecel Beauty Channel, 33 haysataa. Maama, soo dhawo, welcome. Salma Cabdiqaadir, 100 plus, soo dhawaa bari macaan. Salma, waa ku arkay hadda kahor, commentkan kugu arkay. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Message ama fartiin special waxay ka socotaa maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada, videogii ahaa ee soo galay 14 hours ago. Gabadhan waxaa la yiraahdaa Waris. Waris waxay tiri: "Wax badanaa caadadeeda ka fahmay intaan adiga saaxiib kula ahaa. Saan iskugu fiirsado habaryare, weliga iskuguma fiirsanin. Xataa taariikhdan helo waa xisaabiyaa. Waxaa loo ogolyahaa layiri isbuuc, marmar maalinay saaldeysaa ama labo, kadibna waa ii timaada. Alxamdulilah, weligay Allahay markaan arko waa dhibsan jiray. Saan u noqday team Blue Diamond ama reer dabiib, reer dadaal, waa duceystaa, waana isi sii laba nafaqeeyaa. Gabar walbana waa dhihi lahaa, caadadaada ha dhibsanine, duceyso." Waayo anigu maray 3 sano iga maqneed. Alxamdulilah, sanadii barka bacdi isla tacaal aan kal iyo laab u sameeyey, waa ii saxantahay, alxamdulilah. Waa duceeyaa bil walbe, waa duceeyaa markay timaado, maalin ama labayna saaldeysaa. Maamwaano, okay miyaa? Waa kugu tabaa inuu arrinkaas okay. Yes, waa loo ogol yahay. Gaabniga 20 cisho wixii kasoo hooseeya, 21 cisho weliba wixii ka hooseeya lama ogolo. Waxaa la yidhahdaa qalqalaa ku jiro, gabaryaa gacanta isku qabo, waa dadkii kusoo noqnoqoto. Dhirirkana waxaa loo ogolyahay ilaa 35 maalmood, waa bil iyo isbuuc dhadhow. Wixii ka badan caadadaas maqumano. Cilado badanna waa loo diidaa caadada, sida xanuunka, isbedelada, sida colorkeedu inuu qaldan yahay, cadadeedu inay yar tahay, inay badan tahay. Waa markaa dabiibka gabadha u baahan tahay. Dhib kale ma jiro, just support waxaa loo baahan yahay oo nafaqeyn ah iyo hormoon ah, weliba laga soo maro dhanka ogaashada exactly waxa qaldan. Ilaahay baa wax oge. I love you so much. Meeshaan waa meel dumarka ku nasto, si guud iyo si gaarba, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii lala dagaalamaayo xulus, xulusaha qaar hormone related waa adi cayin inaa la dagaalamaysa umalaysa. Taas waa dadka qaar waxay u dhahaan igama dhaceyso xulusta. Soo hormoon ahaan waa inaa isla tacaashaa, iyadaa iska shuuqayso. Qof walba qofaa loo dhex maraa, weligaa maqashay? Xulusaha qaar hormoonkaa loo dhex maraa. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Haye, Intiina af Soomaaliga akhrisa kaliya baan soo geliyay. Aan idin leeyahay team waiting, soo roora. Dad badanaan dhahaa isug, insha Allah xilliyada qaar oo ila gara ah anaa idiin soo jawaabaya. Marka xilligaa la gaaray, haddaad tahay team waiting, soo roor insha Allah. Nambaradan hortaada yaala imow. Su-aalaha supportka dabiibkana intaanba idin kaga sheegaa. Koo, waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa duco. Second, waxaa loo baahan yahay daryeel. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Meel cidlaa lagama sixi karo hormoon. Dabeecad fiican, niyad dhisan, Ilaahay talada saaratid, nafaqo, dawo fiican, daryeel fiican, haddana xasi lagu sugtaa la rabaa. Dadka qaar ayagoo 40 sanaa waxay hal kaniini oo bacrimisay dhiig ku raadinayaan. Laysma qaldo, adoon raadinaaba la qaatayba oon wax bacrimisaba qaadan oo caadi bariiskaaga, baasadaada, salarkaaga, qudaartaada, waxaaga iska cuno, Ilaahay talada iska saarta, taasaa lagu qaatay. Waayo waxyaabaha lagu qasbayo dhiiggii lagu keeno oo dheef ahayn cillado kale leeyihiin. Depressiona kamide, fibroida kamide, ama burooyinka raximkaa kamide, early menopause inaa gashaa kamide. Laysma qaldo, waxaa la qaatay sug ee tartiib tartiib. Qaxwaha jooji, milixda qaldan ama maraq digaaga jooji, sonkorta jooji, dhafarka jooji, socod isku kordhi, qudaaraha badso. Taasaa la qaatay. Ama wax heer sare oo isku duduwan oo heer sare ama raasa kartaa. Haddaa raasa karin, faraha ka qaata. Normalkaaga Ilaahay talada saaro. Laakiin aniga marnaba bacrimis ma saboodo. Intiina banaanka taagan oo dhehayso waan cunaa, markaan cuno dhiiga iga keenaa, dheefti maxaa kaaga dhaca? Yes, waa kelimad laga qajilo. Ma gadan karo, ma awoodi karo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin dadka qaarkood waxawaaye ma heli karaan. Taas waa lagaa gaabsadaan. Ha iskaga sii darin, ma heli karti soo maaha. Waxaa heli kartid oo dabiiciya, Ilaahay talada saaro, cun. Taasaa caafimaadkaaga u roon, because haddaa nafaqada gudaheeda aragtid, mar walba waxaa ku fiican wixii waxtar leh, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Marka insha Allahu khayr, gabdhaha la tacaalayo caafimaadka oo dhan kasoo mar dhinaca hormoonkane, waayo dad badana cilada ka daawoobay markay hormoonka iska saxeen. Inta ubadka raadinaysan Ilaahay baa bixiya, maba ugu sii jirtaba. Allah idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.